Bandhig kitaab ka hadlaya xawilaadaha iyo weliba jeegga lacagta lagu qabto waxa ay shareecadu Islaamku ka qabto oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Cabdirasaaq Taki ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Xafladan ballaaran ee lagu soo bandhigayay kitaabkani ka hadlaya xawaaladaha iyo bangiyada lacagta iyo weliba jeegaga, waxyaabaha shareecada Islaamku ay ka qabto, uuna qoray Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, oo uu diyaariyey xilligii uu qaadanayay shahaadada PhD-ga oo uu ka soo qaatay Jaamacadda Madiinatul Munawara ee waddanka Sacuudiga, ayaa lagu qabtay hoteelka Jubba ee magaalada Boosaaso. Xafladdaasi waxaa ka soo qayb galay maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, mas-uuliyiin ka socotay mu'asasada Alminhaaj, culimo iyo weliba aqoon-yahano rag iyo dumarba isugu jiray. Ugu horrayn, Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire oo ah qoraaga kitaabkani lasoo bandhigay ayaa ugu horrayn waxa uu goobtaasi xilli uu ka hadlayey uu ka sheekeeyey kitaabkani iyo waxyaabaha uu ka hadlayo iyo sababaha keentay inuu qoro.
Shariikaat axkaamuha sharciya, xawilaadda lacagaha ee bangiyadu sameeyaan iyo jeegaga iyo axkaamta shareecada ee ku tacalluqda. Kitaabkan, sida la tilmaamay, waxaan shahaadada kaga qaatay PhD-ga Jaamacadda Almadiina Almunawara ee islaamiga ee caalamiga ah. Mowduuca uu kitaabku ka hadlayo wuxuu niyaddeyda ku jiray intaanan kitaabka mowduuciisa dooran ka hor. Taqriiban markii magisterkan dhammaynayay baa hindisahaasi galay 2008 9-ka meelaha. Waxay igu qaadatay in la aqbalo mowduuciisa oo keliya taqriiban sanad iyo badh, oo mawduucyada noocan oo kale mucaasirka inta badan jaamacaduhu ma dhiirigeliyaan, iyaga oo moodaya inaan ardadu ka bixi karin. Laakiin Ilaahay mahadii subxaanahu wa tacaala, sanad iyo badh kadib saddex majlis buu maray, oo ah majliska qisimkan dhiganaya, qism alfiqhiya, fiqh almuqaarana iyo qismiga kuliyadda, iyo haddee baidmahayo majliska darasaat culya.
Dhinaca kale, Doctor Maxamed Maxamuud Ciise oo ah guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika ayaa digtoorka uga hambaliyey dadaalka uu sameeyey, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay kitaabo kale oo mawduucan iyo mawduucyo kaleba ka hadlaya in la qoro.
Ditoorka Ilaahay ha barkeeyo, hana karaameeyo, hana xifdiyo, amhaashiisa isagoo kalena Ilaahay ha inoo badiyo, cimrigiisana ha raajiyo, cibaadadiisana ha suubiyo. Waxaan isaga leeyahay, waad dadaashay, guulna waad soo hoysay, Ilaahayga ka abaalmariyo. Waxaan rajaynaynaa mowduucyo badan oo iyaga ruuxoodu ah mawaadiicda nawaasisha la yidhaahdo u baahan in si fiican wax looga taabto, sida ta kuwaan oo kaleetaana. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maskaxdaada way ku jiraan, waana ka guuxaysaa. Shan shantaa intaad u daba gasho, shan kaleeto insha Allahu tacaala mid kale oo saan oo kale u qurux badan noo soo saar, Ilahay idankiis.
Qaar ka mid ah culimo awdiinka ka soo qayb galay xafladdan ayaa Ilaahay uga baryey in uu ka abaalmariyo dadaalka uu sameeyey Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire.
Ilaahay isaga waxaan oga baryaynaa inuu maaragtay ajar aakhire iyo mid adduunba ka siiyo, cimrigiisana ugu barakeeyo, innagana iyo ummadda Islaamka o dhanna uu noqdo kitaabku kitaab dee dariiq cusub iyo waddo cusub oo u waadixisa ama u caddaysa wixii ay u baahnaayeen Ilaahay nooga dhigo.
Ugu dambayntii, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo ka mid ahaa madaxdii dhaqanka ee daafurka kitaabkani ka soo qayb gashay ayaa isna codsaday in kitaabkani oo casharo muuqaala ah laga sii daayo TV-yada si ay ugu sahlanaato bulshada inay ka faa'iidaystaan dadaalka uu sameeyey Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire.
Maadaama kitaabku innaga aynu khuseeyo, mucaamalaadkii maanta aan u baahnayn uu ka sheekeynayo, inay telefishinada ay looga sameeyo barnaamij ka baxa oo wakhti dadka la siiyo. Waxaa dhacdaa dadku inuu guriga qaato, guriga aan iska dhigo, jaanis uma heli karo, laakiin markaan filimka aan ka daawado oo barnaamij looga sheeg la shido Soomaali ku baxaya, arrintaasna waan soo jeedin lahaa.
Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire ayaa kitaabkani qoritaankiisa waxa ay ku qaadatay muddo 5 sano ah, waxaana uu haatan qiimihiisa lagu iibsan karo uu yahay $20. Cabdisaaq Xasan Faarax, idaacadda iyo TV-ga SBC, Boosaaso.